Always haddaa isticmaashid, videogan dhameyso, muhiima u tahay inaad dhameysatid. Haddaana gabar tahay, kuma sii jirtidbo, gabdhaha la isticmaalaan. Videogan ma ujeedin ayaamaha dhan horta sanadkaas u bilowda dhanaaba arkaya sheekada Always, laakiin maanta ay xaqiiq ii noqota. Saakan oo TikTok iska fiirsanaya, gabadhan iga soo horbaxday, dhaheyso hal mar videogan ila dhameysta, waxaan ii tusinaa Alwaysta waxaa ku arkay. Markaas ani waxaas dhahay, maxay ku aragtay, maxaa jiro? Markaa videoga dhameystaba oo xoogaa dhexsii marayo, waxay sameysay Alwaysyaasha dhan ay haysay soo bixisay. Markay soo bixisay, nalka maaragtay, nalkaasaan u hoos dhigaysaa baasha. Markay saan tahay, nalkaas saan u hoos dhigtid, wixii saxla kuusoo horbaxay. Laakiin meel caadi markaa joogtid, caadi u eg tahay, laakiin meel mugdi markaa tagtid, aa nalka saas ugu hoos aadisid, wasaq waayaba. Waxaa waayaba Always lasoo isticmaalo maaragtay, aa lasoo nunuuriyey, lasoo qurqurxiyey, lasoo qurxiyey. Xataa mu dhihi kari kan like mar labaad la isticmaali rabaa. Waxyaala qaarkood mar labaadaa la isticmaalaa maho, like cabitaanada biyaha laga cabo, caagadahaas, waxaas waa lasoo cusbooneysiiyaa. Marka ani mus dhahaynba shirkad Always waxaa sameyneyso. Sanadaha dhan waxaa la dhahaa cuncun cuncun. Haddaa isku aragta Always isticmaashid, waxaa waaye waxaan wax qof soo isticmaala maaragta ama labaad lasoo cusbooneysiin waya.